Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka magacaaban ee dalka oo xaflad soo dhaweyn ah loogu sameeyey magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciladii ku timid adeega internetka ay sabab u ahayd duufaano ku dhuftay xeebaha dalkeena. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo beeniyey war been abuur ah oo laga faafiyey bangiyada dalka. Ugu yaraan 12 qof oo ku dhimatay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacay dalka Afghanistan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Zayna Mucalim ayaa kulan soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Kampala ee dalka Uganda. Wariyahayaga Yuusuf Kashmiir ayaa warkan kasoo diray.
Kulankan cashada lagu soo dhaweynayay wafdiga warkacayay ra-isul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Zeynab Cabdi Macalin ayaa waxaa goobjoog ka ah guddoomiyaha baarlamaanka Uganda, xildhibaano, ganacsato, mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda. Aamin Xirsi Mooge oo kulanka cashada u sameysay mas-uuliyiintan ayaa ugu horeyn soo dhaweysay wafdiga.
Waa salaamantihiin. Maanta waa maalin weyn, maalinta Soomaali ee Soomaali oo dhan halkaas ku yimaadeen. Waa maalin Ilaahay ka dhigay markay noqoto ganacsi Soomaali oo dhan way isu imanayaan. Marka walaahi aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Dhanka kale, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey, isagoona tilmaamay muhiimadda uu leeyahay isdhexgalka ganacsiga.
Nolosha wax uga bedeli karto meel ay ku xusnayd taariikhda in dagaal iyo rabshada ku jiraan, in horumarin iyo dhaqaale lagu soo kordhin karo. Waxay tusaysaa isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Africa madaxweyne Farmaajo hormuudka ka yahay inay tahay macnaheedu mar walbana aynu runtii ku tilmaanay inay tahay isdhexgalka dhaqaale ee Soomaalida Geeska Africa. Marka taasay qeyb ka tahay regional integrationka ama isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Africa, in Soomaalidu wada ganacsato, wax wada qabsato, iska dhex ganacsato, iyo in Soomaalidu ummadaha iyo qowmiyadaha kala duwan ee Geeska Africa ay ku wada nool yihiin ay la ganacsadaan. Haddii Geeska Africa wada ganacsado, xuduudaha isu furo, dadku isu gudbaan, dhaqaalaha iyo nolosha wax weyn ayaa laga bedeli karaa. Marka qaaradda Afrika guud ahaanba la eego, gobolkan Geeska Africa waxaa lagu tilmaamaa ka ugu dhibaatada badan, laakiin haddii laysla ganacsado, laysdhex galo, noloshii isku midtay, dhaqankii iyo dhaqan dhaqaalihii isku dhow yahay, horumar weyn baynu samayn karnaa. Is ogolaansho iyo is aqbal baa jiri kara berritana, taas inagoo ka marakacayna iyo caawa.
Aamine Xirsi Mooge ayaa ah haweeney Soomaaliyeed oo xiriiro kala duwan la leh dhammaan bulshada degta dalalka Bariga Afrika. Taasina waxaa daliil u ah in haweenkan caawa ah ay ka soo qayb gashay munaasabadan casho sharafta ah dhammaan wafuud iyo mas-uuliyiin ka kala socotay Soomaalida degta Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo weliba Soomaaliya. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Kambala.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciladii ku timid adeega internetka ay sabab u ahayd duufaan ku dhufatay xeebaha Soomaaliya. Wariyahayaga Mukhtaar Cabdilcasiis ayaa faahfaahinay.
War-saxaafadeedkan ay si wadajir u soo saareen Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Telcom ayaa lagu sheegay sababta ugu weyn ee cilladda adeega internetka ay tahay cillad ku timid xadhigga internetka ee maragunta hoose ee badda. Bishii Julaay ee sanadkan 2020-ka duufaano ku dhuftay xeebaha dalkeena Soomaaliya. Maarayaha shirkadda Telcom Soomaaliya ayaa sheegay in si rasmi ah loo cilad bixiyey xadhiggii internetka ee goonaa maalmihii lasoo dhaafay.
Shirkadda Telcom Soomaaliya oo ah shirkadda bixisa adeega internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagaysaa in si rasmi ah loo cilad bixiyey xariggii internetka ee go'naa maalmihii lasoo dhaafay.
Dhammaan adeegyada internetka iyo isgaarsiintiiba ay hadda dib u soo laabteen oo ay wax walba ay caadi yihiin. Ciladaas oo ka timid dhaawac gaaray xarigga internetka ee badda hoos mara markii bishii Julaay ee sanadkan 2020-kii ay duufaano ku dhufteen xeebaha Soomaaliya, taas oo keentay in kebalku uu dhaawacmo. Muddaanu ku haynay si macbila, laakiin maanta waxaa noo yimid markabkii samayn lahaa, ciladiina sidaas ayaa lagu bixiyey.
Wasiiru dowlaha wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankiisa xaqiijiyay in adeega internetka si toosa ugu soo laabtay dalka, waxaana bulshada Soomaaliyeed uga mahad celiyey dulqaadkii ay muujiyeen.
Waxaan ummadda Soomaalida u caddaynaynaa in xariggii kebalkii shirkadda weyn ee Dalcoma ee dib u howlgalay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool bariga iyo bartamaha Soomaaliya shaqadii internetku ay u soo noqotay. Waxaanu caddaynaynaa inuu dib u howlgalay internetkii. Wasaaradda haddaanu nahay boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyada, aanu ummadda Soomaalida u sheegaynaa in internetkii dib u howlgalay, shaqadiina ay u socoto si fiican, sida ay noo xaqiijiyeen shirkadda Dalcoma oo cilad bixin ku samaysay xariggii keebulkii soo maraya badda, Easy Cable, ay ku sameeyeen cilad bixin. Sidaa darteedna waxaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad buu caddaynaynaa in hawshii si wanaagsan ku socoto, shaqaduna ay si fiican ku socoto.
Ciladaha ku yimaada adeega internetka ee dalka ayaa soo bilowda sanadkii 2017-kii, waana tiro ka badan 4 jeer, kuwaasi oo sabab u noqday in adeegyada qaarkood, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, uu hakad ku yimaado. Mukhtaar Cabdilaahi Simacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Bangiga dhexe ee dalka ayaa warar been abuur ah ku tilmaamay warar laga faafiyey bangiyada dhexe waa bangiyada dalka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa wariyahayaga Mulki Cabdiraxiim.
Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay soo ifbaxeen warar been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada qaar in qaar ka mida bangiyada dalka lagu soo rogi doono cunaqabatayn dhaqaale, ayaa arrintaasi waxaa faahfaahin dhammaystiran ka bixiyey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaas oo soo saaray war-saxaafadeed uu arrintaasi kaga hadlayey. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ah hay-ad u xil saaran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ruqsad bixinta iyo kormeeridda bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in aanay jirin wax cunaqabatayn ah amaba culeys ah oo haysta bangiyada ganacsiga ee gaarka loo leeyahay. Waa tan wargelintii ka soo baxday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo u qorneyd sida tan: Bangiga Dhexe ee Soomaaliya isaga oo ka duulaya warar been abuur ah oo maalmihii u dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada ee Soomaaliya, kuwaasi oo looga been sheegayo bangiyada dalka qaarkood. Haddaba Bangiga Dhexe wuxuu guud ahaan dadweynaha iyo gaar ahaan macaamiisha bangiga Soomaaliyeed u caddeynayaa: 1, in Bangiga Dhexe yahay hay-ad u xil saaran shatisiinta iyo korjoogteynta bangiyada dalka ka shaqeeya oo dhan. 2, inaysan jirin wax dacwad ama eedeyn ah oo laga soo gudbiyey bangi ka mida bangiyada dalka. 3, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu uga digayaa warbaahinta dalka iyo kuwa dibaddaba, gaar ahaan baraha bulshada, inay ka fogaadaan faafinta xog aan xaqiiqda ku salaysnayn. Wararka ku saabsan bangiyada iyo shirkadaha maaliyadeed ee dalka waxaa laga soo xigan karaa ilaha rasmiga ah sida Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku tallaabsatay horumar dhaqaale iyo mid ganacsi, kaas oo ay hormuud ka yihiin bangiyada iyo shirkadaha waaweyn ee dalka, kuwaasi oo shaqo abuur iyo maalgelin ganacsi u sameeyey qeybo badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed, sida ganacsiga yaryar, kan dhexe iyo maalgelin heer shaqsi ah. Mulki Cabdiraxiin Timala Cayaar, Warbaahinta Qaranka.
Wasiirka magacaaban ee maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa maanta kormeer shaqo kuurgelid ah ku tegay xarunta weyn ee dekedda Muqdisho. Wariyahayaga Ayuub Cabdiraxiim ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta kormeer ku tegay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo ah isha ugu weyn ee dhaqaalaha dalka. Wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Maaliyadda iyo mas-uuliyiinta maamulka dekadda ayaa iska xog wareysta sida ay u socoto shaqada iyo dardargelinta u adeegidda ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana mid mid uu wasiirka maaliyadda ee magacaaban kormeer ugu tegay xafiisyada ay ku shaqeeyaan shaqaalaha ka howlgala dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in muhiimadda kormeerkiisa uu yahay in la dardargeliyo howlaha dowladdu u qabato ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayay ka go-an tahay sare u qaadidda dakhliga dalka iyadoo loo adeegayo ummadda Soomaaliyeed har iyo habeenba. Waxaana kormeerka wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Maaliyadda ay qeyb ka tahay dardargelinta howlaha dowladdu u qabato ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Qaybta saddexaad ee dhaqanka maamul goboleedka Hirshabeelle ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamul goboleedkaas ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Waryahayga Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan kasoo diray.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana garoonka diyaaradaha Jowhar ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha guddiga farsamo soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdisheekh Xandow, ayaa hadallo soo dhaweynaa u jeediyey guddigan soo gaaray Jowhar.
Maanta maalintii saddexaad ee aan soo dhaweyno wafdi intaan la eg, waxaan leeyahay waxaan mahad weyn u jeedinayaa beesha Xawaadle oo maanta wafdigooda ugu ballaaran soo gaareen. Waa idin sugeyni.
Waxaan soo dhaweyn wufuud aad iyo aad u qiimo badan oo ka socota guddigii beesha Xawaadle ee ka mid noqon lahaa amba qaybin lahaa ergadii ugu qaybgali lahayd baarlamaanka ilaa dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Sidoo kale duubkan dhaqanka ee maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in Jowhar ay u soo gaareen sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo mar kale doorashihiisa ay ka dhacayso magaalada Jowhar.
Waxaan dhisaynaa Hirshabeelle. Ilaahayow mid tawfiiqnana waafaji, Ilaahow mid xildhibaano sharaflena waafaji, Ilaahow. War odayaashow, war wiilasha, maxaan ku yidhahdaahe, guddigaahow, Ilaahaan idigu dhaarshe, aan u soo jeesanno waxa dhaba oo aan wax qof kasta gurigiisa wax ugu tara aan u soo jeesanno. Waa ku mahadsantihiin soo dhowayntiinna, waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin.
Waxaana jeclahay in aan muxuu ahaay dhismaha labaad ee Hirshabelle aan ka mari dhalino, insha Allah. Wax waa iska jiraan, laakiin waxaas waxaan jecelnahay in maaragtay wixii jijiro aan muxuu ahay bixinno oona meeshaan ka samayno ama aan ka dhisno tii hore wax ka fiican, insha Allah.
Qayb ah muxuu ahaa ama muhiimaddiisuba ay tahay yacni dhismaha baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle iyo qabanqaabadiisii. Dadkan socda ee Xawaadle aad arkaysaanee muuqda ee hadda kaamiradu ay haysaane, odayaashii dhaqanka ee Xawaadle oo muxuu ahaa meel laguma soo wada koobi karo, laakiin intii muhiimka ninka maqan cidduu soo wakiishaa joogta oo matalaysa.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Dood cilmiyeed ku saabsan hindise sharciyeedka dembiyada jinsiga ah oo ay soo qabanqaabiyeen xeeldheerayaal iyo sharci yaqaano ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cali Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Hindis sharciyeedka dembiyada jinsiga ayuu daarnaa dood cilmiyeedkan. Xarunta maqaasida cilmi baarista oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaana soo qaban qaabisay kulankan. Doctor Maxamed Xaaji oo ah agaasima xarunta ayaa ka hadlaya ujeedada dood cilmiyeedkan.
Markii uu soo baxay, qayladhaan baa ka timid oo waa la isku maandhaafay. Marka saas darteed qolaba dhinac bay ka fiirisay. Dumarkii meel bay ka istaageen oo waxay yidhahdeen dhib badan baa jira, dhibkaasuu difaacayaa. Culimmadii dhinac kale ay ka fiiriyeen oo waxay yidhaahdeen wax badan oo mukhaalafaad ah ku jiro shareecada diidan. Qolyo kale meel kale ay ka fiiriyeen, xukuumaddii meel kale ay ka fiirisay. Maxaa jira mashruuc dawli ah oo maaragtay socda oo ayna u babaacdhigi karin buu qayb ka yaho.
Cadaadis iyo awood waxaa saaran aysan iskaga caabin karin oo inay mariyaan ay marka qoloba dhinac bay ka istaagtay. Marka dadkii inta laysu keeno oo si degan looga wada hadlo oo loo dhiraandhiriyo, bal dhinacyadoo dhan in laga wada istaago, dabadeedna aragti isu dhow laga soo saaro, jihaadka iyo hay-adaha ay khusaysana ee tala bixin looga gudbiyo.
Qaar ka mid ah culimada iyo aqoon-yahanadii ka qayb galay kulankan ayaa aragtidooda ka dhiibtay dood cilmiyeedka.
Maanta loo joogaana mawduuc runtii muhima weeyaan, oo si gaara muslim ahaan iyo Soomaali ahaanba iyo culummo ahaanba qayladiisu runtii ay maaragtay yani ay badan tahay. Marka in si fiican looga baaraandego waa shay loo baahan yahay. Marka waan soo dhoweynaynaa.
Qaanuun marka la diyaarinaayo ama la dejinaayo, waxaa ka horeeya daraasaad ayaa ka horreeya laga sameeyo. Daraasadaasoo ah: ma loo baahan yahay qaanuunkan in la diyaariyo? Ma jiraa qaanuun ka horreeyey oo baahida hadda loo qabo xalli kara? Haddii baahidaas ay soo baxdo oo mabda'iyan la isku waafaqo in baahidaasu jirto, daraasad ay ka soo baxdo iyo kabacdi waxaa la geliyaa iyadoo lala fiirinaayo xeerarka kale oo lamid ah oo ka horreeyay oo dhaqangalka ah iyo dastuurka waddanka u degsan. Dastuurka waddankana waxaa shardiga marka hore inuu waafaqsan yahay shareecada islaamka iyo maqaasideeda, iyo kabacdi waxaa laga sameeyaa siyaaqa waafaqaysa qawaaniinta lamidka ah.
In doodan oo kaleeto ay furanto oo si degan ay ku furanto oo la isweydaarsado oo aqoon ay soo baxdo oo dad aan markaa dan siyaasadeed lahayn ama dan kooxood lahayn ama dana khaasa aanan lahayn ay noqdaan dadka doodda hagaayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Kulan cilmiyeedkan oo ahaa kii ugu horreeyey xarunta Maqaasid ay qabato ayaa la isugu keenay xeeldheereyaal hindisharciyeedkan ka eegaya arrimaha diinta iyo qaanuunka caalamiga, waxaana ka qayb galay culimo caan ah iyo aqoon-yahano ku takhasusay qaanuunka caalamiga ah oo sharcigan uu khuseeyo. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa maanta la dhaariyey, iyadoo dhinaca kalena loo furay tababar ku saabsan habka doorashada. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan kasoo diray.
27-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa maanta loo dhaariyey xilka loo doortay, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen madasha ay ka dhacaysa dhaarta wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali iyo wasiirka wasaaraddaasi Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo iyagu la dardaarmay xubnaha la dhaarshay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda Axmed Xasan Cali iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Jaamac ayaa la dardaarmay xubnaha golaha deegaanka ee maanta la dhaarshay.
Waa markii ugu horreysay ee golo deegaan oo dadka iyo bulshada ay iska soo dhex doortaan. Maaha wax sahlan, 100 sano maahane 200 oo sanay joogaysaa magaciina insha Allah. Waa dadkii ugu horreeyey ee golo deegaan loo doorto. Xaqiiqda waxaan halkan joogay muddo 3 bilood ku dhowaada, laakiin waxaan isdhihi karaa miraheedii waa la dhalay maanta.
Gaalkacyo iyo Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedba runtii maanta waxay u tahay arrin maalin qaali ah oo dhinacyo kala duwan leh in magaaladan ay yeelato gole aqoon-yahanaa oo ay ku jiraan gabdhihii, oo ay ku jiraan niman aada u yar oo aqoon leh, ku jiraan dad meel dhaxa ah, dad waayo araga ay ku jiraan, markaana ka soo dhexbaxay bulshadoodii oo hanaanka ay ku yimaadeen uu yahay hanaan cadaalad ku salaysan. Waa hubaa iska jirjirahayaan waxyaaba yar yar, mar walba way jirahayaan.
Ilaa aan gaarno qof iyo cod, ilaa aan ka gaarayno natooxsi waa jiraya, laakiin waxaan is leeyahay markaan arka muuqaalkiina iyo sida shalay doorashadu u dhacaysay intaba, waxaan is leeyahay waa guul aad iyo aad u weyn oo u soo hoyatay Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Dhinaca kalena, xubnaha golaha deegaanka degmada ayaa maanta waxaa magaalada Gaalkacyo uga furmay tababar aqoon kordhina oo la xiriira qaabka doorashada, taas oo ay fulinayaan mas-uuliyiin ka socday hay-adda AISA oo ka mid ah hay-adaha doorka ku lahaa dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, islamarkaana hay-ad ka shaqaysa arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qaaradda Afrika. Cabdulaahi Cabdow oo ka socday hay-adda AISA ayaana ugu horreyn ka warbixiyey tababarka iyo waxa uu ku saabsan yahay, isagoona xusay in lagu baranayo qaabka doorashada labada maalmood ee soo socda.
Sheegay nooc ugu horreeya waxaa waaye qaababkii ama sidii oo doorashada ay u dhici lahayd ayaan istusaynaa, ama roolkii loogu talagalay guddiga hadda maanta la magacaabay, uu wasiirka hadda magacaabay oo guddiga farsamada doorashooyinka ah. Marka insha Allah waxay lahaani doonaan nin kasta levelkiisa, nin kasta shuruucdiisa, nin alla ninkii ku xadgudba hataa inuu maaragtay qaynuunka iyo wuxuu ka qaba laga xaalmarinayo. Marka taas waxaan rabnaa marka inaan si gudo u galno. Kolley waa aniga iyo saaxiibkay Kaalmooy trainingka isla wadno. Kolley waxa kalena aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye practical yar uu leeyahay, practicalkaas oo ah habka ama habraaca doorashooyinka ay u dhici doonaan, annagoo matalayna macnaha maalinta labaad berito in ay tahay maalinta la dooranayo maayarka.
Doorashada guddoonka degmada Gaalkacyo ayaa lagu wadaa inuu si rasmiya u dhaco maalinta Sabtida. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu taageerayay wasiirka magacaaban ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhaba. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan kasoo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina lagu taageerayey wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdinuur Cabdi, oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqameedyo, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, waxaana si gaar ay u ammaaneen wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Mudane Xasan Cabdinuur Cabdi, oo ay sheegeen inuu yahay shakhsi u qalma xilka loo magacaabay.
Eed eedanka faraxsano ha ku qiibgalo kan ha ku qiibgali xafladan oo hambalyada iyo mayraasay taageeradan iska jarta oo laka taageerahay wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyo. Eed eedanan ka faraxsano may badhanaa wasiir ilaahay kiila qaada xilka.
Inta may baa ku dhawaayana wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi, oo kumid naqaday golihii xukuumadda ee haddaha dhisi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Eed iyadan ka mahadnaqaan.
Maylay lahaa arrinta tangee mayla aray ammaanadun likiin dhiibi Soomaali intii kii garab gali anka hor jaro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, hubantii Soomaali reewun digil imirfle laka lahay qabiilkii lahay haangna yeriin weliba walkuwiina lahaani un, laakiin saas eeta haddan walidhisaaqaadii ma diidaan.
Suryar edin oo sagaalun ii sagaal dhumo siib ii sabag dhaha socdo odii sagaalun jar amadi liingoori 30 jar hakanagadaab adii siif inglahaytay soo hontiilay beedhiika surwalka sugaaye sare anglo oo suruga ii gasaare leh ariirbu suuruda agalaynka suubiyawsinti wiiliinsaada adiiba siif inglahaytay walka sugaayay soo hontii beedhiitiye kasur aniina ka sugaayeba.
Qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin hore oo xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii soo maray dalka oo munaasabadda ka hadlay ayaa talooyin fiican siiyey wasiirka, iyagoona si gaara ugu mahadnaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ay sheegeen inuu soo magacaabay xukuumad tayo leh.
Ma intan ku hambalyeeyay xukuumadda Injineer Rooble hadhisi may lahaaha Ilaahay siin fududaay lahaa, Ilaahay garabshay hagalee lahaa, Ilaahaytii Soomaaliya meelfayla dhegtay oo wanaagsan ardaygaatiidi ka hogaamiydi Ilaahay kuweela lahaa. Maxamed Xuseen Rooble may buu aha bele ku hor qoladan GPLG la raw madaxdii hogaamiyaasi degmada meelan oo harunta degmadan Oo ha ku horjeeda divisionka lankii dhisi yahay.
Dadkan halkaa isugu yimid way og yihiin dhammaantood waxaa meeshan keenay waa farxad u ah. Waa hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa hambalyeynayna, inkastoo uu la soo daahay wasiirka maanta uu siiyey Xasan Cabdinuur madcigii waa ka baryey, laakiin mahadda shukri waxaa iska leh oo tan bini aadamka loo celiya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo injineerka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka noqday oo aqoon u leh ummadda meesha tan maanta fadhida.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Ugu yaraan 12 qof oo ay ku jiraan caruur ayaa ku dhimatay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday dalka Afghanistan. Dhibanayaasha weerarka waxaa ku jira caruur. Weerarkana waxaa lagu qaaday iskuul diineed oo ku yaala gobolka waqooyi bari ee Takhar, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Weerarka cirka oo militariga Afghanistan ay ku birtilmaameysanayeen dagaalyahanada Daalibaan ayaa dilay ugu yaraan 12 qof oo ay ku jiraan caruur, 14 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Weerar lagu qaaday iskuul diimeed iyo masaajid ku yaala gobolka waqooyi bari ee Takhaar, sida ay saraakiisha gobolka sheegeen. Haadi Jamaal oo ah afhayeen u hadlay cutub ka tirsan militariga Afghanistan ayaa xaqiijiyey weerarka oo dhacay fiidnimadii Arbacada, laakiin waxa uu yidhi ma cadda in weerarka uu si kama ah u laayay dad rayid ah iyo caruur. Baarista la bilaabay ma uusan faahfaahin nooca weerarka cirka ah ee la qaaday. Weerarkani oo daba joogay weerar ay subaxnimadii Arbacada kooxda Daalibaan ku dishay 40 ciidamada ammaanka ee Afghanistan ayaa waxaa khasaaro weyn uu u geystay dad shacab ah oo caruur ay ku jiraan. Ugu dambeyntiina, Midowda Afrika ayaa cambaareeyay rabshadaha ka socda dalka Nigeria, isagoo ugu baaqay dowladda iyo mucaaradka dalkaasi inay xaaladda dejiyaan. Midowda Afrika ayaa si xoogan uga horyimid rabshadaha ka socda Nigeria oo looga soo horjeedo xadgudubyo la sheegay in booliisku ay kula kaceen dad mudaharaad sameynayay, waxaana ay ku baaqeen wadahadal nabadeed. Gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki ayaa ku booriyey siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada inay ixtiraamaan xuquuqda aadanaha iyo ku dhaqanka sharciga. Gudoomiye Faki ayaa dhinaca kale bogaadiyey kala dirista ciidamada booliiska ee loo yaqaano SARS, waxaana uu dhiirigeliyey baaritaanada si loo hubiyo cidda ka dambeysa falalka horseeday rabshadaha soconaya si loola xisaabtamo. Xukuumadda Nigeria iyo horjoogayaal banaanbaxayaasha ah ayaa loogu yeeray in wadahadal nabadeed lagu dhameeyo xiisada taagan si loo helo deganaansho. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in booliiska magaalada Lagos ay dileen ugu yaraan 12 qof oo ka mida dibadbaxayaasha careysan, inkastoo saraakiisha booliiska ay arrintaasi ku tilmaameen war been abuur ah. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Cidda uu seego waxay mar kale ka daalacan karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillahi, jumca mubaarak.